Sheegeen mooshinkaas waannu geynay, waa nala ka aqbalay. Ilaa dhowr iyo 20 xildhibaan baannu nahay. Waxaannu kaloo shacabka Puntland u sheegaynaa iyo shacabka Soomaaliyeedba DP World inay heshiisyadii baarlamaanku la galeen ay ka baxday, waxna aysan u qaban, horeyna looguma dhammayn. Dowladda federaalkuna way diidday DP World Soomaaliya inay ka shaqayso. Baarlamaanka ugu sarreeya Soomaaliya weeye, waa isku raaceen inaysan ka shaqayn Soomaaliya. Mar haddii baarlamaanka annagu aannu doorannay ee Puntland laga doortay, mooshin baannu wadnaa, hawshuna sidaa weeye. Waxaan kaloo u sheegaynaa, anugu siiba waxaan ahay ninkii xildhibaanka ahaa oo diiday maalintii hore, haddeerna weli barti baan ku taagnaa. Wixii lala galayna ka baxe, horeyna hadda waa u diidanayn. Haddana waxaan leenahay shacabka Puntland nala shaqeeya, DP World ma shaqaynayso, mana yeelayno, mana aqbali doonno.
Waxaan halkaan ka caddaynaynaa, sidii mudanayaashii iga horreeyaba ay sheegeen, in laga gudbiyey kambaniga DP World la yidhaahdo mooshin, mooshinkaasoo waafaqsan sharciga. Laba qodob, laba phase baa loo ansixiyey inay dekeddaa ku dhisto muddo, waxa weeye shaqada ku bilaabaan muddo hal sano gudaheeda. Sannadkii iyo bilo dheeraadiba waa gudbeen. Waxay ku joogtaa shirkaddaasu sifo sharci darro ah oo wax shaqaayo hadda ay weli ka qabatay ma jirto. Wasiirkii waa joogaa dekadaha ee Puntland, waa u yeeri doonnaa. Heshiisyadii iyo wadahadalkii aanu gallayna way yaalliin oo arkiifiyaday ku jiraan. Shirkadda DP World waxay ku shaqaynaysaa sharci darro. Dalkana waxaan leenahay iskaga baxdo. Waxa weeye waxaannu arrimahaas u leenahay maadaama ay 2 sano hadda ka shaqaysanaysa dekeddii oo lacag ka qaadaysay, wax shaqaana ayna noo qaban. Boosaaso anaa hadda ka imi, dekeddii waa buuxsantay, ciid baa soo buuxisay dekedda dusheedii, bacaaddaa fadhiistay oo waa laga shaqayn jiro. Deked dadle bay ahayd, qof looma oggola. Monopoly baa lagu qabsaday nimanka beniya, niman baa qabsaday aan wax lexejeclaa iyo wax dana ka lahayn dalkan. Ciid baa qarisay dekeddii, oogo iyo bannaanba waa malaasantay. Waxaan u sheegaynaa markaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntlandba in nimankaasi ay mataqaannaa golahan aan uga yeeri doonno oo ay iman doonaan. Sharciga aan mooshinka aan ka gudbinnana uu yahay mooshin sharciga oo la rabo in lagula xisaabtamo. Waxaan kaloo u sheegaynaa dowladda federaalka oo Soomaaliya horey bay u diideen. Imaaraadkuna faragelin qaawan buu ku hayaa dalka Soomaaliya. Dowlado badan buu lacag nagu siiyey oo wuxuu ku baaqay in la qabsado Soomaaliya dekadaheeda iyo xeebaheeda. Waxaanuna u sheegaynaa Imaaraadka inaanna la qabsanayna, aanu ragnahay oo iska celin doonno dalka iyaga uu yahay dad dal leh oo aanu difaaciisa iyo maaragtay shaqadiisaba diyaar u nahay. Waxaan ugu baaqaynaa marka Imaaraadku waxaanu ahayn dal deris oo islaama, laakiin sifada ay hadda ku shaqaynayaan waa sifa aan annagana dani noogu jirin, iyagana dani ugu jirin. Waxaan ugu baaqaynaa si deg dega inay dekedda uga baxaan iyo dalka Soomaaliyaba. Wixii shuruuca oo aanna dhex maray heshiis ahaana waa bureen.
Annagoo ah golaha wakiilada Puntland, waxaannu mooshin ka geynay shirkaddii dekedda Boosaaso la wareegtay 2 sano muddo ku dhow, ballankuna ahaa inay laba phase ku samayso, maalinta lagu wareejiyana ay shaqada bilowdo. Ilaa iyo hadda waxay bilowdana lama hayo. Cashuur bay meesha ka gurataa, dekeddii waa dayacan tahay. Waxay u haysa, waxaa mooddaa curaar inay u haysato. Shirkad kale oo maanta iman kartaana ma jirto maadaama ay iyadu fadhido. Golaha wakiilada dowladda federaalka ah hadda ka hor go'aan buu ka soo saaray shirkadda DP World inay iskaga baxdo xeebaha Soomaaliya, maadaama ay ka soo saartay go'aan shirkaddu goluhu ka soo saareen, shuruudihiina ay jebisay ay Puntland kula ballantay. Mooshin baannu ka geynay, guddoonkaa gacanta ku haya. 18 xildhibaan baa mooshinkaa gudbiyey. Waxaannu sugaynaa insha Allaahu doodiisii iyo codkiisii baannu sugaynaa. Sidaasaan rabnaa inaan la socodsiinno ummadda Puntland. Waxayna anfacana ma aha in dekedeenni sidaa lagu haysto.
Ku socota ee guddoonka golaha wakiilada, ujeedda mooshin ka dhana heshiiska dekadda Boosaaso. Mudana guddoomiye, mudanayaal, maanta oo taariikhdu tahay Waxaa weeye 16-ka bisha lixaad. Waxaan halkan ugu soo gudbinaynaa golaha wakiilada annagoo xildhibaanada ku saxan mooshinkan, kaasoo ah inuu buray heshiiskii ballaarinta dekadda Booso, kadib markii shirkaddii Global Port Service ay ka soo bixi weyday heshiiskii ballaarinta iyo dhismaha ee Boosaaso, oo dhigaya in shirkadda dekadda dhismaha iyo ballaarinta bilowda marka lagu wareejiyo muddo 2 sano gudahooda ku dhammaystirto, isla markaana ku maalgelisa lacag dhan 336 milyan oo dollar, iyadoo ka dhigaysa laba weji: wejiga koowaad ahaa 136 milyan iyo wejiga labaad ahaa 200 milyan. Ilaa iyo haddana ma jirto wax qalab iyo dhismo oo ay keentay iyo wax shaqaa ballaarina oo bilowday muddo sanad iyo wax dheer ah. Sidaa darteed heshiiska dekadda Boosaaso lala galay 6-dii bishii afaraad 2017 waxaa jabisay shirkadda Global Port Service, sida uu qorayo heshiiska ay galeen dowladda Puntland shirkadda Global Port Service, qodobka shanaad oo ah ballaarinta dekadda Booso iyo farqooyinkiisa kala duwan, qodobka 26aad oo dhigaya joojinta ku-xadgudubka shirkaddu ay samayso farqooyinkiisa kala duwan. Waxaana qiraynaa in jadwaladii loogu talagalay ee labaad ilaa lixaad ay dhammaantood bureen, dekadiina ay cid buuxisay. Sidaa darteed mooshintii waa aqbal, guddoonkuna waa qabtay, waana ka warsugaynaa.